Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya, samir baan ku nolola.
Walaal Amiira, soo waqtiin lama raanugeyne.
Anaga noocan oo kale
Asalaamu calaykum. Maxaa haysaa saaxib? Hay, waxaan ku yidhi saaxib, shaqadan shaqa dhaantan noo hayaa. Dee lafaha kan iyo waxaan markaan lagu soo toodi boofahan iyo waxaan magartaa saaxib, noocan noqon loo jeedaa. Qof bilaaimo qof looma haysto. Mafahanteen saaxib? Dadkaasaan dhacayna markaa saaxib, dadkaasaan dhacaynaa koobidii waxaan ka faa'iidina wala cunnaa, fahanteen? Iyo waxaan ka helno dee dhalaatan oo soo gudbisaa habeenkii ma shaqatiina, fahanteen? Dee waxaynu mansmeyn dadkaasaan dhacaynaa.
Oo niyow, taas malaaka fikir ba u baahantay iyo ya iyo maskax badan.
Saaxib, anigu go'aan baan gaaray, go'aanka gaarina kama laabanayo, fahanti? Markaas caawa shaqadan aan biloobay tunimada caawan galaya.
War anuu niyo labaan ahay.
Hay.
Haddaan wax xadayana keligii wax ma xadayaanu.
Hay, maxaa ka wada labaan ahay? Maxaa ka wada labaan ahay?
Aniga anaa ku tusay inaan laba ahay. Wayna soo dheeraysaa halkeen ku wada cashan jirnay. Come on, boss.
Waan yaabanaya saaxiibay, qofkan ayaa helisay iminka ayaa helisay ruuxaankaaga waxay iga faalooda.
Waad arki doontaa markuu noo yimaado.
Hay.
Baaxii markaas.
Ya waa ka iminka iminkaan soo lahalna wa shaqeyn waayo.
Ma kuu sheegin anugu miyo waan kulahayn taliye, dadku saasay dhahdaan.
Saas.
Saa doontada qaadaadu. Run ahaantii dadku isku kaya wada garanayaan.
Hay.
Adigoo saaxiibkeena dee iskuma kaya garanaysid. Mararka qaar intuu goobiisan ka qarabsadaa. Waa midaan ugu talagalay anigu intaan hurdooyin qarabsado. Shaqadana waa nin naga mid ah. Horta shaqadan aad dabadiina iga faallooda, bal yara fahansiiya. Shaqada ninkana ku fahansiinaya watan.
Shaqada waa dhac, tugnimo iyo boob. Waa shaqada oo jaanis u banaan weeyaan maanta haysano.
Howlahaas waa howlahaygiiyo lima faahfaahinaye iyara qaybiyeen.
Waqti ma hayo aan wax kugu fahansiiyo.
Okay.
Caawa shaqada bilowna. Shaqo waxa weeyaan oo wax soo anugu anu ninkan soo dhacno, adigu ku dhiibno, meesha waa ka caawinaysaa. Intaas weeyaan.
Dhegeysta, shaqadan waa shaqadeena, howlaheena in dadka la dhaco, la boobo, la xado waa shaqadeena.
Amiira, hawshii aynu ku jirnay waraaqadaheedii nimankaa soo qaadaya.
Insha Allah.
Habaryarayinanteediina aniga indhaha saaray arkay. Marka insha Allahu tacaala si degdeg ah waxaan rajeynaya inaan hawshaas kaga guda galno, hawsha iyada ii matayna inaan sideeda uga soo baxaan rajeynaya insha Allah.
Waad ku mahadsantahay walaalo, hawshaas haddaad kasoo guulaysatid. Run ahaantii waxaan ay maanta ayagu ku raaxaysanayaan ma aha wax iyagu keliyata loogu talagalay, anagii iyaguba waanu u simanahay.
Kiisaska ugu badan ee Amiir aan ka shaqeynaa noocan bay badan yihiin, arrimahan oo kale badan yihiin, arrimaha family. Marka hawshaadaasna sida ugu dhaqsiyaha badan baan u geliyaa, waxaanan ka dhigayaa mid insha Allah aan ku guuleysano sida kuwa hore ugu guuleysan jirno oo kale.
Insha Allah walaal, Ilaahay ha kula garab galo.
Kiisas badanna way noo yaalaan oo kale, garyaqaanka la shaqeeyaana kiisaskiisa iyo hawlihiisu aad bay fara badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala kan sida ugu dhaqsiyaha badan baan geli doonaa, waana ku guuleysan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah, Ilaahay idinkiinaad ku guulaysatid, waan ku faraxsanahay boqolkiiba 100.
Hawshaas anaa ku qabanaya, hawshaas ka hor laabo.